Si loo farxadgeliyo quluubta agoonta iyo danyarta xeryaha Dhadhaab ayaa waxaa 150 cunug oo isugu jirtay agoon iyo ubadka aan awoodin waalidkood inay arad bixiyaan lasoo gaadhsiiyey dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Waxaana tabarucaadka dharkan iska kaashaday gabdho muxsiniin Soomaaliyeed oo ku nool dalka dibadiisa, iyagoo deeqdan dharka u soo wakiishay Macalin Mukhtaar Subaan Dhaqane oo ah shakhsi u dhaqdhaqaaqa dadyowga tabaalaysan ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Wuxuuna haatan ka warbixinayaa sidii uu u maareeyey deeqdii dharka ahayd ee loo soo wakiishay.
Maanta oo ah maalin Khamiisa, bisha Ramadaana ay ku beegan tahay 28 ay ku beegan tahay, waxaan dhar ciid guddoonsiinay arday agoon iyo family ay ku jiraan dan yar oo masaakiin ay ku jiraan, laakiin aqlabkooda agoon yihiin, oo tiradooda ay tahay 150 ayaan guddoonsiinay dharkii ciidda ahaa. Yacni arrintaas aad bay noo farxad gelinaysaa in canug agoon oo maskiin oo dan yar ah uu maalinta ciidda farxad kula ciido ummadda kale. Runtii aad bay noo farxad gelinaysaa arrintaas, waa maasha Allah. Barnaamijkan walaal waxaa maalgeliyey oo ilmahan lacagta dharka u gaday waxay ka imaadeen yacni wejiyo kala duwan ama meelo kala duwan. Ardada ugu badan oo mataqaanaa taqriiban ilaa 60 ah waxaa dharka u gaday gabdho walaalaheen oo la yidhaha Reer Ixsaan, masaajidka Lixsaan ku xiran ee America, Minnesota. Qaybta kale waxay ka timaaday gabar walaasheen oo la yidhaahdo Nasra Xasan Nasrisoom, khayr Allaha siiyo. Lambarka xiga waxaa sidoo kale lacagta usoo diray laba gabar oo la kala yidhaahdo Hodan Cabdiwahaab, 15 ah, iyo sidoo kale 15 ay gabadha walaasheen Zahra la yidhahdo, macalimadka ah taxfiid ku yaalo London, Ingiriiska. Walaasha Nasrana taqriiban ilaa 40 iyo dhowr cunug ba iyadana u gaday. Waxaan Allah tabaaraka wa tacaala uga baryaa dadka muxsiniinta ah ee deeqbixiyaasha ah ee ciyaalkan agoonta dharka u gaday, Ilahi subxana wa tacaala cimri dheer inuu siiyo, khaatimadoodana wanaajiyo. Sida ay ilmaha agoonta ay uga farxiyeen ayagana Allah inuu uga farxiyo. Wixii ay la soo baxeen Ilaahay inuu u aqbalo, wixii ay la hareenna Ilaahay inuu u barakeeyaan Ilahay ugu weydiinaya subxaana wa tacaala.
Dhanka kalena waxaa dareenkooda farxadeed ka falceliyey ubadkii agoonta ahaa ee lasoo gaadhsiiyey deeqdan dharka ah, iyagoo sheegay inay u ciidi doonaan sida ubadka waalidkood nool yihiin oo kale.
Magacaygu waa Maryan Cabdi Xuseen. Waxaan dhigtaa madrasada Imaamu Shaafici. Waxaan u duceynayaa dadka noo soo dhiibay dharka oo macalimiinta ka soo qaadeen. Dadka usoo dhiibeen macalimiinta soo qaaday, Ilaahay khayr ha siiyo, insha Allah. Dhar kaleetana waa ka sugaynaa. Waxaan la faraxsanahay ilmaha hooyo iyo aaba qabaan ayaan la faraxsanahay, lamidna waa nahay. Ilaahay khayr ha siiyo, jannadana Allah geliyo.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Anigoo Axmed Murshid ah, Axmed Murshid Cumar ah, oo madrasada Imaam Shaafici dhan awamiinta midnaano, awamiinta midnaano oo dharta ciidan loo diray macalimiinteena iyo dadka dhan, ilaa khayr ha siiyo. Dadka noo soo direena ee uud fiican Allah siiyo.
Anigoo ah Cana Maxamuud Mawliid, dadka oo agoomaha ka mid ah dugsiga Imaam Shaafici dhiganayna, macalimiinta dadkana siiyo, Ilaahay khayr ha siiyo, way mahadsan yihiin. Anagoo dadka faraxsan dharka ciidda ayaan qaatay, dadkana waan rafaxsanahay.
Magaceyga waa Saciid Faarax Axmed. Waxaan ka mid ahay ardayda Imaamu Shaafici oo dhigato. Annagoo ilmo agoomo ah, waxaan u duceynaynaa dadkii dharka iida noo soo dhiibeen iyo macalimiinta, uud kheyr qabo inuu Ilaahay siiyo, dad kalena inaan na ciidno. Waana waa faraxsanahay, ilmaha kale inaan la faraxsanaanaa fiican, ciida kalena inay saan noo soo diraan aa ka sugaynaa.
Bashiir Gaxnuug, RTN, xeryaha Dhadhaab.